Kulanti habboon daawade. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan aan inaba caadi ahayn oo dhinacyo kala duwana la qaatay madaxda Qaramada Midoobay, gaar ahaana xafiiska UN-ka ee u qaabilsan Soomaaliya. Gurigiisa ayaa loogu yimid, waa la karaameeyey, weliba waxaa lagala hadlay arrimo badan oo masiiriya oo dalka quseeya oo ay ahayd baa la yidhi in lagala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay kulanka ka dhacay guriga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya madaxda ka socotay ay ugu yimaadeen? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad soo baxday saacadihii ugu dambeeyey oo kulankaasi ka hadlaya. Sidoo kale, taliyaha NISA ee garoonka Muqdisho ayaa albaabada isugu dhufatay xaruntii duulista ama hay-adda duulista kadib khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo hay-adda. Haweeneydan ayaa carootay kadib markii hay-adda duulistu ay xidhay goob jiko ah ama kushiina oo wax loogu kariyo askarta NISA. Iyaduna way xanaaqday markeeda. Hay-adda duulista garoonka Aadan Cadde qeyb ay ku lahayd bay xirtay. Cunno la kariya mas-uuliyiin isku dagaalaya ayaa Soomaaliya xilalka haya baa layidhi. Tanina uma qalanta baa layidhi in ay Soomaaliya markaasi kusii jirto ama madaxda noocaana ay waddanka hogaamiso. Haddaba sidee bay wax u dhaceen garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho? Xarumaha muhiimka ee hay-adda duulista laga xiray maxay yihiin? Hay-adda duulistu laftirkeeda nabad sugiddu maxay ku samaysay? Iyaduna waan isla eegeynaa. Kulanka ka dhacay Muqdisho waan ku hayaa. Ee isla Muqdisho, shacabka degmada Kaxda weli waxay ku jiraan isdifaac. Dhulkooda ayay damaacisay dowladda, dhulboobkii ayaana soo gaaray, waxaana ugu dambeyn ay jidadka ku jareen dhagxaan iyo biro si aysan usoo gelin gaadiidka cagacagafta ee wax burburiya. Laakiin ciidanka amar qaata Macalin Mahdi ayaa duulaan ku ah baa la yiri. Wararkaas oo dhan aan eegeynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, saaxiibadana usii share garee, waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabaya guriga uu degan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulan weyn oo saacado badan qaatay, waxaana kulankaasi uu u dhexeeyey xubno ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnaha UN-ka ee Soomaaliya u qaabilsan ayaa Farmaajo ugu yimid salaan iyo booqasho iyo inay kala hadlaan marxaladda kala guurka ee xilligan Soomaaliya ay ku jirto. Waxaa hogaaminayey xokeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, oo sii haye ah oo loo bedelay mid ka mid a dalalka Afrika, laakiin weli qofkii lagu bedeli lahaa uusan Muqdisho imaan oo isagoo xafiiska sii jooga. Waxaa kale oo socodkaasi ama sodcaalkaasi ku helinayay safiirka Maraykanka, midka Turkiga iyo xubno kale, waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala hadleen qodobo dhowra oo masiiri ah sida xogta lagu helayo. Inkastoo si rasmiya aysan xogtan banaanka oolin, qodobada laga hadlayna aan lasoo calaamadin, haddana waxa ugu badan ee laga hadlay ayaa loo badinayaa inay tahay doorashada dalka iyo sidii Soomaaliya xilligan ay uga gudbi lahayd marxaladan adag ee kala guurka ah. Waxaa kale oo xusid mudan in Madaxweyne Farmaajo muddooyinkii ugu dambeeyey ololo ballaaran iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed oo aan inaba caadi ahayn uu ka waday gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saasaantiisaasi Madaxweyne Farmaajo waxay dhexal siisay inuu soo jiito indhaha madaxda ee UN-ka, waxaana saacadihii ugu dambeeyey booqasho ugu yimid raggan. Farmaajo ayaa hadda loo arkaa mucaaradka ugu saameynta badan Soomaalida dhexdeeda, islamarkaana cabsida ugu badan uu ka qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Waana madaxweyne hore oo Soomaaliya soo xukumay, xitaa soo noqday ra-iisul wasaare hore, waxaana uu haystaa khibrad ku filan oo ku dhowaad 30 sano uu siyaasadda ku jiray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku sugan yahay hadda Muqdisho oo dhowaan ayuu dib ugu soo laabtay. Dhowr jeer oo kala duwanna dalka dibaddiisa ayuu aaday isaga oo howlo shaqo markaas uga baxay, waxaana hadda la leeyahay doorashooyinka soo aadan ayuu markaasi noqon doonaa nin saameyntiisa leh. Ugu dambeyna, saraakiil cunno isku qabatay ayaa xiray xarumo dowladeed oo muhiima. Waa war la yaab leh oo dad badan oo Soomaaliyeed aanay ku farxi doonin. Sababtuna waxa weeye, taliyaha NISA ee garoonka Aadan Cadde albaabada isugu dhufatay xarunta hay-adda ee duulista kadib markii khilaaf uu dhex maray iyada iyo maareeyaha hay-adda, salkana uu ku hayo isticmaalka jika nabad sugiddu lahayd oo hay-adda ku dhex taalay. Hay-adda duulista hawada ayaa xarun ay lahayd waxaa ku dhex taalay kijo ama jiko. Jikadaasi waxaa cuno loogu karinayay hay-adda nabad sugidda ciidankeeda amniga sugaya ee duleedka iyo gudaha magaaladaba ku jira. Cunada halkaas meel ayaa lagu kariyaa, kadib gaadiida lagu qaadaa, waxaana loo geeyaa ciidamada kala duwan ee ammaanka ee checkpointyada jooga ama xarumaha kale muhiimka ilaaliya hay-adda duulista. Marka halkaasi way u baahatay, agaasimihii hay-adda ayaana albaabada isugu dhuftay. Haweeneydii garoonka Aadan Cadde taliyaha ka ahayd ee NISA iyaduna way carootay. Hay-adda duulista xarun ay ku lahayd Garoonka Aadan Cadde qaybta NISA ayay iyaduna albaabada isugu dhufatay. Waxay tiri, haddii aad xirta annagoo meesha aan cuntada ugu sameynayna askarta, annaguna waxaan xiraynaa halka duulista hawada ahayd. Waa wax la yaabay noqoto marka in xilligan la joogo nidaamkii dowladeed ee waddanka dad noocaas uu gacanta ugu jiro oo mas-uuliyad noocaas qaabka ay u xifaaltamayaan oo kale sida caruurtaba isaga dhaqmayo, in xilal noocaas oo kale ah loo dhiibo waxaa lagu tilmaamay in ay tahay wax aada loogu xumaado. Dad badanina waxay isweydiinayaan darajooyinka iyo sidoo kale shaqooyinka ay qaranka u hayaan dadkan maba aha dad yaqaano umana qalmaan xilalka ay hayaan ayaa leeyahay. Arrintaas culus ayaa hadda ka taagan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kale, dhulboobkii weli waa sii socdaa, waxaana lasoo werinayaa in caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, la geeyey ciidan aada u badan. Shacabka deegaanku isdifaacayaan oo dhagxaan iyo biro ayay ku jareen xaafadaha qaar ee magaalada ama xaafadaha qaar ee degmada si aysan usoo gelin ciidanka dhulboobka markaasi ku socda. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaas shacabku markii ay halkaas ku jireen biraha iyo dhagxaanta, ciidan uu horkacayo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, markaasi ay tageen halkaas, sidoo kalena ay bilaabeen inay jidadka rasaas ku furtaan, shacabkana ay soo food saartay cabsi xoog leh.
Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah Shibis, waddo 30a kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30a saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12a marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaa, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhex galay. Tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu aha xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaaladii cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto? Qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya dhulka, soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye adiga 24 12 baa haysataaye, 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambeysa waxay tahay dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Maanta meeshan waxaan usoo istaagay inaan ka hadlo arrin dulmi ah oo laygu sameeyey. Maanta Sabtidii baan gar dhigtay. Waxaan u gar dhigtay guddoomiyaha gobolka dhibka laygu sameeyey iyo sida ay wax u jiraan iyo taariikhda dhulkayga uu soo maray baan kaga sheekeeyey. Wax iiga soo jawaabay ma jirto. Taariikh baan soo qaatay weli dhacdo ah oo dadka Shibis degan ay wada og yihiin oo dadku markaasu cidda iyo waxaas ku dhacday ay yar tahay baan ka hadlay. Wax ii soo jawaab ma jirto. Laakiin maanta waxaan u gardhiganayaa tolkayga Waceyslaan u gardhiganayaa. Waxaan u gardhiganayaa ilaan wax kale oo maanta ii garsoora waa waaye. Madax baan u gardhigtay, gobolkaa u gardhigtay, wax ii soo jawaabo waayo. Marka waxaan rabaa, niman yahow, inaad xaq iyo xaq darro inaad kala saartaana idinka rabaa. Niman yahow, Shibis baan deganahay, aabbahay baa dhul ku leh. Aabbahay waa dhintay, wuxuu dhintay 1992 dagaalka 4 biloodkii. Qaabka u dhintay muuqaalka horean kaga soo sheekeeyey. Niman yahow, dhul cabira oo waddo 30 ah saaran, waddo 30 ah Shibis, waddo 30a kuma taalo, waddadeena keliya 30, waddo 30a saaran, dhinaciisa bidixna ay waddo 12a marto oo laba jidle ah, guriga iga dambeeya dhabarkiisa dambena ee waddo kale laami to laami ay marto, baa inta cagaf lasoo qaatay baa dusha laga maray. Dusha ha laga mara e, haddana waxaa lagula taagan yahay lacag bixi. Waa dhulkaagii oo sharci ah oo mid Maxamed Siyaad Barre leh in lagu yidhaahdo lacag bixi, haddana adiga dib igaga gado. Haddana Cid kula hadlaysa aynan jirin. Nin hadda iska macnaha iska cabanayo, saxaafad iska taagan maahay. Aniga Boosaasaan ka imid, waxaa imid 22-ka bisha lixaad baan imid. Ilaa hadda meel aan istaagin ma jirto. Tulkayga waa isku keenay, cid kasta waa tusiyey, wax qof kasta aan tusiye layaab bay noqonaysa. Waxay leeyihin, war guriga maxaa cadde oo caan ah oo cabir ah oo maanta waddadaa saaran cidu ku degdegi mayso. Gobolkaan tegey, waa la ii waxaa la yidhi, war nin gurigiina waddadaasuu saaran yahay, war waxaanu kuma jiro oo basiibo maaha. Oo basiibo waxaa la yidhaahdaa dhul cooshaana oo waddo loo furayo. Dhulkayga hadda loo hataa loogu marmarsiyoon maayo dhul muxuu ahaa oo basiibo waddan kuu furo lay dhihi maayo, dhul dowladeed waa lay dhihi maayo, dhulkaagu waa sharci, lacagna bixi. Bal intaasu inaa iga cadaalad siisaan rabaa. Haddii uu idinku jiro qof Ilaahay iyo rasuul yaqaan, nimanyow madax baa leedihiin, cuqaal baa leedihiin, odayaal baa leedihiin, boqor baa leedihiin, geedi shodor. Niman yahow, waxaa idinka rabaa inaad noo kala gar qaadaan cidda ay haysato, xataa cidda ay haystaana garanayn. Qofba cagafooda dushuu iga maray. Axaddii hore lasoo dhaafay, eeg inaan waxba yaraysana idiin sheegay, axaddii hore lasoo dhaafay baa waxaan sameeyey, reerkaan u yeertay nabad. Waxaa lagugu yeeray wabarka guud ee Caligaaf baa lagugu yeeray. Yuusuf Abuukar Madaad baa la yidhaha, waa yimid. Weli markuu yimid uu guriga arkay, madaxuu gacan saaray, wuxuu yidhi, guri laba wadoolo ah oo waddo 30 marto, war cidi kuu imaan maysee, igaarkaygu iska tag. Intaa kuma ekaanee, waxaan la soo kaxeeyey nabadoonkii Aadam Cali oo nabadoonkeena ah, Cabdi Maxamed Cabdulle, Cabdi maxaa Cabdullaa la yidhaha, waa keenay. Aabbahay xataa yaqaanay, dadkii gurigaa ku shiri jiroo ka mid yahay. Madaxuu gacanta saaray, wuxuu yidhi, waxaan wax la imaan karo ama qof haweysan kara maaha. Nabadoonkeygii hoose Muxudiin Axmed Dhuclaan keenay oo Cali Faqa ah, wuu arkay, wuu yaabay. Dadkii deriskii ah baa yaaban. Qofkaa tiraa warniyow saasay wax u jiraan, wuxuu ku leeyahay xaa la sameeyaa, xaa la yeelaa. War dad dhan oo islaama oo muslima oo aan dhihi karin waxaanu xaq weeye iyo xaq ma aha baan soo dhex galay. Nimayo, horta ani nin yaroo iska hadlaya maahe, nin dhanu mas-uuliyad hayaa ah. Aabbahay iyo aniga waana la kala qaaday. Dagaalka 4 biloodka madfici ku dhacay baa nagula kala qaaday, keesaniyaa nala geeyey. Asaga inuu dhintaa loo xugmiyey, anna inaan noolahay baa lai xugmiyey. Niman yahow, nin dhibkaas soo maray oo maanta intii walaalahay ay dhaleen oo dhintay baan mas-uul ka ahay, intaan dhalaan mas-uul ka ahay, nin macallin hoo shaqeeya ahay. Waa laysoo kalif, diyaarad baa laysoo saaray, waa lay keenay. Haddana qof kula hadlaya ma jiro. Hadda saddex baa lay kala dooradsiinaya. Dhulka soo cagaf lama gelin, saddex baa lay kala dooradsiinaya. Mid waxay tahay lacag bixi oo dhulkaaga dib aan kaaga gado. Midda labaad waxaa weeye, adiga 24 12 baa haysataaye, 12 isku furo, 12-ka waddada xigtaan 30-ka jirtaan qaadanaya, labada dhexda ku jirta qaado. Waa siday dabacsan yihiin. Midda kaleo ugu dambaysa waxay tahay, dhulkaagu waxaa weeye nin lacag leh baa laga iibinaya, adna in baa lagu siinaya, orod iska tag. Ruuxaas wax la qaadan kara miya? Niman yahow, ilma adeeray, tolow nabadoonaa leedihiin, xildhibaanaa leedihiin. Maanta xildhibaankiini dadku intuu hor istaago wuxuu leeyahay cod isiiya, muxuu ahaa nabadoon, muxuu aha xil baan qabanaya. Bal maanta wax ka wanaagsan maa jirta inaad cadaalad qof walaalkaaha oo cadaaladii cadaalad uga maarata aad ku garab istaagto. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman. Walaalkaa hadduu dhaalim yahay iyo hadduu madluum yahay labadaba garab istaag. Hadduu dhaalim yahay gacanta qabo, hadduu madluum yahayna garab istaag. Niman yahow, dhibkaasaa haysto. Hadda waxaa lii leeyahay xildhibaankaagu waa magaciisa waxaa la yidhaha Xusul baa la yidhaha. Ani idin kala saari maa kulliga xildhibaanadii Maxamed Cajiibow, Farey, Yaasiin Farey, intiinaan cuqaashiinaan, culimmadiinaan, dhammaantiina idinka dhiganaya. Bal aniga hadalkayga intay iska daysaan, wabarka guud Caligaaf waraysta, nabadoonka Aadam Cali waa joogaaye waraysta, nabadoonkayga hoose Cali Faqa waa joogaaye waraysta, nabadoonada waxaan leeyahay intaa horta idinkaa waraysta wixii xataa qof Cali Gaafo aabbay garanayn ma jirto. Niman yahow, aniga dowlad ma kala aqaano, mana warwareegi karo. Shaqaan ka soo tegay, waqtigaan ka soo tegay, carruur baan ka soo tegay, waxaan meeshaan ka jiro waa fahmi la'a. Niman, waxaan idinka rabaa cadaalad, cadaalad baan idinka rabaa. Xataa madaxda waxaan leeyahay intaad dad caadiya soo dirtaan, xaafadda yimaadaan, si hoose dadka ha wareysteen, dadka ha weydiiyeen, kadib inaan been sheegayo inaan run sheegayo hala kala arko. War meel cad ha nagu kala xugmiyo. Niman, dhibkaasaan haysto.
Berri ba qofku wuxuu ku leeyahay ceel baan qodaya, waddaan dhisaya, kanaan sameeya. War maanta wax waddo ka fudud oo ceel ka fudud oo cadaalad ah baa maanta meeshaan taallo oo Ilaahay kugu naxariisanayo. Nima yahow, arrintaa igu garab istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.